Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray xarun cusub oo bixisa adeegyada dhardhaqidda casriga ah, taasoo lagu magacaabo Uclean. Xaruntan ayaa la sheegay inay kaalin muhiim ah ka qaadan doonto horumarinta adeegyada nadaafadda iyo shaqo abuurka, waxaana xarumo kala duwan ay ku leedahay dalka dibaddiisa, waana markii ugu horreysay oo xarun ay ka furata Muqdisho. Munaasabadda daafurka xaruntan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka, maamulka sare ee xaruntan iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo si uun u bogaadiyey hirgelinta xaruntan cusub. Cusmaan Mursal Maxamuud oo ka mid ah maamulka sare ee xaruntan ayaa sheegay in Uclean ay diiradda saari doonto bixinta adeegyo taya leh oo la jaan qaadaya baahida casriga ee bulshada.
Xaqiiqatan farxad weyn bay ii tahay maanta in safar dheer oo muddo dheer soo socday inaa maanta xarigjarkiisii iyo maaragtay furitaankiisii aan u joogno. Waxay xasuusinaysaa meeshaa ka imaanay, waxay xasuusinaysaa safarkii dheeraay ee aan markaa soo galnay. Uclean oo ah brand international ah oo ka shaqeeya in ka badan 30 waddan, sidoo kalena markii ugu horeysay Africa xarun ka sameeyey, sidoo kalena ka mid ahaa maaragtay brandiyada ugu caansan laundry dry cleaningka, ayaa markaan waddankeena soo degay. Xaqiiqatan waa wax weyn, taasoo ka qayb qaadanaysa horumarka dalka iyo shaqo abuurka waddanka ka jira intaba. Serviceska companygan uu qabto Uclean xaqiiqatan waxaa weeyaan waa all laundry and cleaning service under one roof weeyaan. Wax walbo laundry iyo cleaning service aa ugu baahan tahay inaad storeka dhexdiisa aa ka heli karaysid weeyaan. Dry cleaningkii baa la heli karaa, premium laundrygii, shoe cleaningkii, bags cleaningkii, everything oo cleaning la xiriira ayaad ka heli karaysaa.
Sidoo kale Doctor Ibraahim Maxamed Nuur iyo mid ka mid ah martidii la casuumay oo ka hadlay munaasabadda ayaa xusay muhiimadda ay nadaafadda u leedahay caafimaadka bulshada, isagoo ku booriyey shacabka inay ka faa'iidaystaan adeegyada cusub.
Runtii waxaa farxad weyn oo ah in Ucleaning oo aan u joogno maanta grand openingkeeda ama furitaanka xafladeeda inay wax badan kusoo kordhin doonto magaalada Muqdisho, in dad badan oo ganacsato ah ama ganacsato kalena ay ku dhiiran doonaan sida ganacsatada hadda furtay Uclean oo world number one oo ka furan ilaa iyo dhowr iyo toban dal, shaqaynaysana muddo ka badan 10 sana, in maanta magaalada Muqdisho ay noogu timaado. Runtii farxad gaar ayayna siinaysaa. Waxaan aaminsanahay in guddoomiyaha aan martida u nahay ee degmada Waaberi, maadaama xaruntii ugu horreysay ee franchise laundry noocaana ee laga furay degmada, runtii farxad gaar ayay u tahay, waayo sida uu sheegay general managerka inay abuuri doonto shaqo abuur, inay soo kordhi doonto wax badan oo bulshada dhexdeeda ah.
My name is Vinayak Misra. I am from India. I am India. Just for the Uclean, I'm last 8 year in working as a zonal manager. Uclean is the Indian brand, and Uclean is established October 2016, and in this time, Uclean across of India 900 plus store, a 300 cities. In this time, Uclean is 10 country, a 10 country by stand, and first international brand, international store in the Somalia, Mogadishu.
Baashi Cabdikalaay, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo guddoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Cabdi Cabdulle ayaa bogaadiyey furitaanka xaruntan cusub.
Waxaan rajaynaynaa inay Uclean inay dabooli doonto baahiyahaas oo dhan, insha Allah. Aad iyo aadaan marka ugu faraxsanahay in Cismaan Muuse oo fikraddan keeno. Baahiyaha ay qabato iyo waxay qabatana hortiinay ku cad yihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan xilliga xilligiisa kale meeshan isagoo meel ka sarreyda gaaray, branchiyo badan samaystay, inaan u dabaaldegno, insha Allah.
Waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waddanku horumar u socdaa. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay maskaxda shiisho. Wax badan ayaa waddanka ku duugan oo horumar laga samayn karo oo ganacsina laga samayn karo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada wax soo baratay inay waddanka waxay soo barteen kusoo celiyaan. Haddii Ilaahay idmo, waxaa waaye waddankan waddamada hore u socday uu ka daba tegi doonaa 2 sano kadib, haddii nabad la helo oo nabaddu sidaa hadda ay noo tahay oo noo sii ahaato, wayna noo ahaan doontaa, insha Allah. Wax badana ma taqaannaa noo qabsoomay intii yareedo hadda 3dan sano aan nabadda ku jirnay. Waa lagu soo dhiiraday, maalgelinaa socota, shidaalkaa loqodaa waddanka, nin walba meeshu ka xaarxaare lahaa ee ka xaarxaarto hadda.
Ugu dambeyn, Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in furitaanka xaruntan ay tahay tallaabo wanaagsan oo lagu horumarinayo adeegyada gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay abuuri doonto fursad shaqo.
Waxaa sharaf weyn yahay inaan ka soo qayb galo munaasabadda furitaanka xarunta Uclean Laundry maanta laga furay magaalada Muqdisho, degmada Waaberi, oo ay runtii fureen niman dhalinyaro ah oo maaragtay ganacsato ah, kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan horumarka dalka, iyagoo meelo kale ka yimid inay noo furaan maaragtay service iyo adeeg sidaan oo kale ah. Waa ugu hambalyaynaynaa.
Xarunta Uclean ayaa la filayaa inay noqoto meel muhiim ah oo bulshada ka heli doonaan adeegyo dhardhaqid casri ah, islamarkaana kor u qaadi doonta nadaafadda iyo bilicda magaalada. Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.